Odaygii xalay hadlay jawaabtiisa anigu ma lihi, xisbiguna ma laha, shacbiguna ma laha. Jawaabta waxaa leh guddiga doorashooyinka qaranka. Komishinku jadwal buu soo saaray, jadwalkaasaynu ku soconaynaa. Maalintii tagtaaba way soo dhowaanaysaa. Maalintii dhaweeday tageen Balligubadle xukuumaddu iyo madaxda xisbigu, waxaa lagu yidhi maxaa qabateen? Maan dhegaysan anigu, laakiin waxaan maqlay waxay yidhaahdeen waxba maanaa qaban. Waxaan rumaysnahay in hadalka caaqilku dhab yahay oo uu dadkiisa matelayo. Beelweynta ka mid ahaa dadkii aasaasay xisbiga ee caawa halkan inina bannaanka taagan tahay, inina meela qaada weyday oo guryahoodii joogaan. Taasi waxay muujinaysaa rabitaanka iyo taageerada beelweyntani u hayso xisbigii ay aasaaseen ee xisbiga Waddani. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo odayaashiisaba iyo dhallinyaradiisa iyo haweenkiisaba, waanu idiin mahadnaqaynaa munaasibaddan aynu ugu diyaargaroobayno doorashada madaxtooyada oo ay naga xigto wax ka yar 150 habeen. Dadkii qiimaha badnaa ee aftahamada ahaa ee halkan ka hadlay ee kala duwanaa ee hablaha iyo dhallinyaro iyo odayaashaba lahaa, waanu mahadnaqaya. Waxaa aada loo xusay ninkii mujaahidka ahaa ee sheekha ahaa. Sheekhu hal codsi buu kaga tegayo, wuxuu yidhi xaflad weyn oo aad aanu isugu muujinno noo qabta, taana waa idiin qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waan u mahadnaqayaa mujaahidkii caaqilkii halkan kaga dhawaaqay inuu maanta kalsoonidii reerka iyo codkiiba igu wareejiyey. Waxaana rumaysnaya runtii tahay. Waxaan rumaysnahay in hadalka caaqilku dhab yahay oo uu dadkiisa matelayo. Runtii wixii halkan laga yidhi wax badan kaga noqon maayo, laakiin waxaan u sheegayaa dadweynaha halka fadhiya iyo shacbiga Somalilandba inaynu u diyaargarowno doorashadii ama doorashooyinkii oo insha Allah ku dhacaya waktigoodii. Gaadhiga doorashada sidii la sheegay waxaa wada guddiga doorashooyinka qaranka. Iyagaa waktiga gooyey oo jadwalka gooyey oo inoo sheegay in 13-ka Noofembar ay doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyadaba qabanayaan. Odaygii xalay hadlay jawaabtiisa anigu ma lihi, xisbiguna ma laha, shacbiguna ma laha. Jawaabta waxaa leh guddiga doorashooyinka qaranka. Waa inay caddeeyaan odaygu hadalkaa uu yidhi miyuu ku metelaa iyaga iyo in kale, waa inay caddeeyaan. Annagu doorashadii baanu diyaar u nahay. Muuse imaka iyo annagu laba musharax baanu nahay, waxaa naga dhexeeya tartan. Kulmiye Wadanina waa laba xisbi, waxaa ka dhexeeya tartan. Waxaa garsoore u ah guddiga doorashooyinka qaranka.
Guddiga doorashooyinka qaranka sharcigaa siiyey madax bannaani, in la farageliyaana waa xaaraan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii. Hadallada kale meelaha ka dhacdhacaya, ama Kulmiyaha ka soo baxaan, ama madaxweynaha ka soo baxaan, ama cid kaleha ka soo baxaan, waxaan leenahay doorashadii u diyaargarooba. Wixii kale inama khuseeyaan. Komishinku jadwal buu soo saaray, jadwalkaasaynu ku soconaynaa. Maalintii tagtaaba way soo dhowaanaysaa. Markaa doorashadaynu u diyaargaroobaynaa insha Allahu, shacbiguna wuu u diyaargaroobayaa. Doorasho wanaagsan baa inoo qabsoomi doonta. Waxaynu ku tartamaynaa barnaamijkeena siyaasiga ah. Xukuumadda lagama rabo ballanqaad. Xukuumadda waxaa laga rabaa maxaa 7dii sane ugu dambeeyey qabatay. Waxay qabatay Balligubadloo iyadoo gabadh la qalayo laydka ka damay. Waxay qabatay waddadii Balligubadle halkii Siilaanyo kaga joogay inay taagan tahay weli. Waxay taagan tahay iyadoon adeegyada bulshada waxba laga qaban, ama biyo ha noqdaan, ama waxbarasho ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, waxba laga qaban. Maalintii dhaweeday tageen Balligubadle xukuumaddu iyo madaxda xisbigu, waxaa lagu yidhi maxaa qabateen? Maan dhegaysan, laakiin waxaan maqlay waxay yidhaahdeen waxba maanaa qaban. Markii la yidhi maxaa doonaysaana, ballanqaad baanu sidnaa bay yidhaahdeen. Ballanqaadka annagana laga rabaa, laakiin iyaga waxaa laga rabaa wixii ay qabteen. Shacbigu inay la xisaabtamaan bay xaq u leeyihiin. 7daas sannadood 7 miisaaniyadood baa la hirgeliyey. Waxa ay shacbiga u qabteen baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dal midaysan baa loo dhiibay, maanta halkuu taagan yahay. Xuduudda Somaliland markay qabsadeen halkay joogtay, maanta halkay joogtay. Midnimada ummaddu dhaawac badan baa gaadhay oo waynu ka wada warhaynaa. Mudnaanta koowaad ee xisbiga Waddani iyo barnaamijkiisaba waxaa ugu horeeya midnimada shacbiga in la soo celiyo. Waxaanu haynaa barnaamijyo badan oo dhaqaalaha burburay lagu kabayo, oo shaqooyin lagu abuurayo, oo dakhliga lagu kordhinayo. Waxaanu haynaa barnaamij cad oo dub loogu dhisayo ciidanka qaranka haddii aan la yidhaahdo. Insha Allahu dhowaanna waanu soo bandhigaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa oo ummadda ka iibinaynaa barnaamijkeena. Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashada. Hadallada aflagaadada iyo cayda iyo sharci kutubashada ee Kulmiyaha dhegaysanina. Waxaanu u soo jeedinay taageerayaasheenna xisbiga Waddani inaanay ku mashquulin jawaabista xisbiga Kulmiye, laakiin aynu shacbiga kasbanno, shaqayno, barnaamijkeena ka iibinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa inuu xafladdan ilaa Burco uga yimi. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad u salaamayaa beesha Muuse Abukor oo aan aniguna ka mid ahay. Anigu ina Ceebla Rooble Shiil baan ahay. Aabbaha Ciga Birdiid baa abti u ahaa. Waxaan malaynayaa Ciga Birdiid Arabkoo dhamme aad loo yaqaanaa. Marka haddii inuu ragnimo yar iigu jirta, halkay ka timi waa halkan. Intaa marka ka gudbo, taageeradan iyo isumaanshiyahan Runtii dhammaantiin farxad weyn bay noo tahay. Hadalkana caawa waxay nagaga filaa intii uu mujaahidkii Cabdi halkan inagaga yidhi. Haddaynu intaasoo keliya ku koobsanno, way inagu fillayd, waayo sababtoo ah wuxuu inoo sheegay waxa soo kiciyey inaanay ahayn xisbi jacayl, inaanay ahayn xil jacayl, inaanay ahayn mansabdoon, ee ay tahay badbaadada Somaliland. Mujaahid macnihiisa haddii la rabana waa ninkaa weeye, ninaan dhadhamo ku doonan, hunguri ku doonan, xil ku doonan, intuu inoo dagaalamay maalintii uu dalka xoreeyey, dabadeetana tabliiqiisa iska raaco, iska cibaadaystay. Isaga ayaynu aad iyo aad u ammaanaynaa runtii sharfan. Maalin walba qaar ilaa maalintii dalka la qabsaday iyagu ina cunaayey oo waxay doonaan samaynayey oo 5000 oo balaayo oo ka dambeeyey ina geliyey ayaa mujaahidnimo inoo sheegtaa. Laakiin ninka xaqula inuu mujaahidnimo sheegtaa waa Cabdi iyo inta la mida weeyi. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo: doorashooyinka marka la gelayo, madaxda hadlaysaa xisbigay doontaa ka tirsanaatee mas-uuliyad baa saaran, waayo doorashadu waa xilli xamaasadeed, waa xilli dadka dareenkoodu kacsan yahay, waa xilli maskaxda iyo dadku qalbigoodu u furan yahay inay dhegaystaan hadallada loo sheegayo waxaa lagu odhanayo. Waa xilliga laynaga rabo inaynu wanaagga ka hadallo, suluxa ka hadallo, midnimada ummadeenna ka hadallo, wadajirka ka hadallo. Laakiin Kulmiya dariiq kaluu qaatay. Dariiqa uu qaatay waxa weeye inuu naxli ka sheekeeyo oo uu cuqdad abuuro oo uu dadka isku diro oo uu 7dii sane u dambeeyey wixii socday uu sii xoojiye ayuu qaatay. Mujaahidkiiba halkan wuxuu idhi 12kii sano oo 14kii sanee Kulmiya joogayo, deetana sidaasuu xaggan u ego, wuxuu arkay raggii Siilaanyo la soo shaqeeyey inay halkan fadhiyaanoo markiiba waa ka noqday. Wuxuu yidhi, "Waar toddobada dambe." Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan toddobadaa dambe ayay baydhay. Axmed Siilaanyo, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeye, maalintii uu waddanka ka tegaayey reer Laascaanood Somaliland kalgacal cusub baa u soo gelayay. Xabad laguma keenina, nabad iyo wanaag baa lagu keenay. Raggii jabhadaha samaystay ee Xagla Toosiyiya ay ka mid ahaayeen baa yimid oo wasiira noqday. Dadkii ugu badnaa ee doorasho isu codeeya, cod gala, ayaa isu diiwaangeliyey inay doorashooyinka galaan gobollada Sool iyo Sanaag. Laakiin maanta halkaynu joogno waynu isognahay, waana markay talada kaa xumaatay ay kaa baydho. Marka innagu go'aankeennu waxa weeye inaynaan xumaanta la qasan oo aynaan dhariiqda la gelin oo aynaan hadalka xun la wadaagin oo aynaan dadkeenna naxli iyo cuqdad ku abuurin. Waa inaynu wanaag u sheegno, wadajir ku waanino, midnimo ku waanino, mustaqbal fiican iyo rajo u abuurno, geedi cusub rarno, rajo midnimo gelina haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Iyagana waxaynu u daynaynaa beryahan dambe qolada Kulmiyaartu cayday ku dallacdaa baa la yidhow. Buuni baa caydii wasiir ku noqdayoo markaasuu xidhifnays yidhi, malaha fursad weyn oo ku seegtay baa jirto, intan dambe isagaa xagga cayda wanka u haystaa. Laakiin dhaqankeedu waxa weeye inaynaan u jawaabin oo caydaana aynaan la wadaagin. Mar kale waan idin salaamayaa aad iyo aad. Wasalaam calaykum.
Runtii, mudane madaxweyne, beesha Muuse Abokor ma aha beel ku soo biiraysa maanta xusbiga Waddani, waa beel ku abtirsata xusbiga Waddani, rag iyo dumarba, tan iyo ilaa intii xusbiga Waddani uu ku hirgelay Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Muuse Abokor waa afar jilib oo waaweyn: Afyaro Muuse, Maxaad Fanax Muuse, Cabdalla Muuse iyo Geelqolof Muuse. Runtii cuqaashaasi way ag taagan yihiin. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba garabkaaga ay taagan tahay beeshu, rag iyo dumarba. Horena annagana looma tirsan jirin oo cid kalena may tirsan jirin, waxaan u tirsanayn xisbiga Waddani. Dunya wadiin, amaa bacdu, ugu horreyn waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Xuseen Axmed Caydiid, Cumar Cabdilaahi, Xogayaha xisbiga Ismaaciil Yare Cabdalle, dhammaan howlwadeennada xisbiga, marwada xisbiga iyo garbaheeda ay ku duulaysa barbar socdaba, iyo dhammaan bahweynta Muuse Abokor, rag iyo dumarba, haween, dhallinyaro, cuqaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii xafladdan beelweynta Muuse Abokor waxay daaran tahay dardargelinta taageerada loo hayo xisbiga Waddani, xisbiga rajada ayay daaran tahay. Runtii, mudane madaxweyne, beesha Muuse Abokor ma aha beel ku soo biiraysa maanta xisbiga Waddani, waa beel ku abtirsata xisbiga Waddani, rag iyo dumarba. Tan iyo ilaa intii xisbiga Waddani uu ku hirgelay Jamhuuriyadda Somaliland waa beel ku abtirsataa. Waxay maanta keentay inay cududooda soo bandhigaan waxa weeye maaha ku soo biiris, waxa weeye sida ay inay u muujiyaan musharaxa madaxweynaha sida ay u taageersan yihiin rag iyo dumarba, una garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Waxaa, mudane madaxweyne, halkan ku sugan dhammaan cuqaasha kala gedisan ee beesha Muuse Abokor intay ka kooban tahay. Beesha Muuse Abokor waa afar jilib oo waaweyn: Afyaro Muuse, Maxaad Fanax Muuse, Cabdalla Muuse iyo Geelqolof Muuse. Runtiiba cuqaashaasi way ag taagan yihiin oo dhinacyadaaday fadhiyaan, mudane madaxweyne, iyagoo kula barbar taagan hiil iyo hooba. Cuqaashaasi waxay ka go'an oo ay caawa kuu barbar fadhiyaan gebi ahaantooduba si ay kuu garab istaagaan mar kasta, hadday doorasho tahay iyo haddii kaleba, mar kasta inay waxaan kuuri ay ku muujinayaan taageerada shacbigay wakiilka ka yihiin iyo iyaguba ku hayaan. Intaa ka bacdi, waxay diyaar u yihiin, maadaama aynu galle xilli doorasho oo foolka inagu soo haysa, inay rag iyo dumarba meel kastay joogaan, miyi iyo magaalaba, beesha Muuse Abokor ay ku dhinac taagan tahay, mudane madaxweyne, codkana ku urayaan. Beesha Muuse Abokor soo inagama gono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codkeenna inay siino. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba garabkaaga ay taagan tahay beeshu, rag iyo dumarba. Horena annagana looma tirsan jirin oo cid kalena may tirsan jirin. Waxaanu u tirsanayn xisbiga Waddani oo aanu mar walba ku abtirsannaa. Waxaanu leenahay ama caawa halkan fariinaan uga dirayaa mujtamaca Somaliland ama beesha Arab Weyne ee aanu ka soo jeedno haddaan nahay beesha Muuse Abokor, inay cudud iyo garabba la garab istaagto sida iyadoo kale, codkoodana siiyaan, maadaama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta xaaladda aynu ku jirno ninka keliya ka saari karaa dalka uu yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, garabkaaga naga eeg, haddaanu cuqaashii nahay iyo haddaanu odayaashii nahay iyo haddaanu haldoorkii nahay iyo haddaanu haweeneynii nahayba. Maalinta doorashadana waa codka lagu kala baxa, codka Muuse Abokor. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Mawlid Kayse.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta kale ee hogaanka iyo fulinta kala duwan ee halka joogta, dhammaan mutasharafta iyo beeshan sharfan ee soo abaabushay xafladan quruxda badan, haweenweynaha quruxda badan halka jooga, haweenweynaha quruxda badan, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, ugu hambaliyaynayaa, uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee xafladdan loo soo agaasimay, taageerada xisbiga beesha Muuse Abokor ay u muujisay cududeeda, xisbiga isugu barbartaagtay, siday u muujiyeen kaalintooda ay inta badan ku soo jireen ee xisbiga ilaa iyo bilowga ay ku soo jireen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay annagana sidaa noo qiimayseen, sharaf baa naga mudan tihiin. Waana waxa kalifay inaan caawa xafladdan uga soo cayaari gudo Burco oo aan Burco uga imaado. Waa mahadsantihiin. Markii uu soo sheegay Xuseen Axmed Caydi, waxaan ku yidhi daamarkaa waa la qaadanayaa, waa soo dhaadhacaya. Waanay buuxday, ballamahaygu way buuxeen ilaa Jimcaha dambe oo xafladihii iyo shaqadii aan waday ayaa runtii buux dhaafiyey. Marka beri baan noqonaya haddii Alla ka dhigo, idinkaanan idiin imi oo hawshan aanu imi. Aad iyo aad baanad mahadsan tihiin, sharaftaana waa iga mudan tihiin. Waxaa Soomaalidu tahaa awrka labadaa la siiyey dhal wanaaggu ma ku faanbaa. Inaan idiin soo halkaa ka soo cayaar gudo idiin imaado waa mudantihiin oo kursigaan ku fadhiyo Cabdilqaadir Ismaaciil Jirdaa iiga degay oo ii banneeyey oo igu gelbiyey, oo markii uu Cabdiraxmaan ka degay kursiga iga lahaa anigoo iga mudnaa. Marka kaalintaa waa leedihiin, sharafteeda waa leedihiin, waana idiin ognay. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa markan ka gudbo, walaalayaal, waxaa ogtihiin xaaladda dalku marayo, halka dalku marayo iyo xaaladda uu ku jiro waa ogtihiin. Waxayaa badan oo aad iyo aad u yaab badan duruufta aynu ku sugannahay iyo xukuumadda joogta iyo xisbigeeda oo wax kale oo aan waxa jira ahayn inoo akhriyaya. Haddii sharcigii ay ku tunteen oo iminka waa idinkii arkay Xuseen akhriyayey, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, oo ay sharcigii ku tunteen, haddana waxayna odhanayaan marka Muuse hadlayo sharcigaan ilaalinaya. Waa markuu doonayo inuu khilaaf abuuro, sharcigaan ilaalinayaa buu odhanaya. Dee adeer had ku tumanaya ilaali, soo idigoo ku tumanaya eesh qiyaasag. Bal adigood u fiirso, dalkii barh baa maqan, dalkeennii barh baa maqan. Haddana wuxuu ina leeyahay difaaca qaranka. Intuu qaar dadka caaya mas-uuliyiinta ah lacag ku siiyo ayaa waxaa loo bixiyey dadka caaya difaaca qaranka. Hadda difaacii de hadda lagama soo bax furuntiiba, xuduuddiiba ka yimaadeen, ciidankii dhibtay u geysteen waa ogtihiin. Dalka halkaasee badh maqan yahay ee aanu gacanteennaba ku jirin ee dhibaatadu ka taagan tahay ayuu haddana wuxuu doonaya inuu inoo sheego Muuse iyo xukuumaddiisu difaacii dalkaanu wadnaayo. Dadka caayaba waxaa la yidhi difaacii dalkay wadaan oo dalkay difaacayaan. Bal hadda idinku caqligiina la kaashada, bal hadda maankaaga la kaasho. Waxaa ka sii daran, bal khudbaddii, bilaahi calaykum, khudbaddii uu baarlamaanka ka jeediyey madaxweynuhu dib u dhegaysta. Khudbaddii uu baarlamaanka ka jeediyey waxaad moodaysay inuu dad aan malaa dalka joogin la hadlayo. Annagoo caynkaasi waxaanu dhisnay dhaqaalaha wiil. Warba dhaqaala dhisan ba aragteen? Dhaqaalihii dalku iyo busaaradda ka jirta iyo dhibaatada ka taagan iyo halkuu marayo, xataa waxaanu eegin wasaaraddiisa maaliyad waxay soo saartay dhaqaalihii hoos buu u dhacay, bajetkiina wuu yacni cajis baa galay oo waanu kafayn kari weyne, hoos u dhac baa yaal. Wasaaraddii maaliyaddaa soo saartay, isagii baa baarlamaanka labadii golo uga akhriyaya oo leh dhaqaalahaanu kobcinay, waxaanaanu qaban. War balyaabkan iyo lama aragtan. Waxaa ka daran mashaariicdii berido ay soo bandhigeen, maaragtay, oo yidhahdeen mashaariicdii horumar ayaanu samayn. War miyaanay qajilay? Mashaariic horumar waxaa laga dhigayaa khayriyada baasha inta laga dhisay la dumiyey, waa la dhiso, waa la dumiyey. Hadda waa isku xigtaa, marna waa la dhisay, marna waa la dumiyey. Horumar baa laginaga dhigaya. Ma wax la qabtay baa aragtee? Oo dalku hadduu horumaray oo mashaariici socoto, wax la qabtay, dee muu dadku arko? Ila waa in babligu sheegee.
Waxaanu leenahay, waar babliga iyo bulshada markhaatiga leh, inaad adigu markhaatiga isu furtaa oo aad adigu markhaati isu furtaa waa guuldarro weyn. Waa dadkii oo bulshadii oo been loo sheegayo, oo weliba labadii gole ee la xisaabtami lahaa hortooda been looga sheegayo. Waa waxaan runtii anshaxa iyo qiyamka siyaasadda ku habboonayn oo aad iyo aad iyo aada u liita, wax aad iyo aad iyo aada u liita wey. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, waa maalintiinii oo fursaddu waxay taallaa maalinta la codaynayo. Maalinta la codaynayo ayay fursaddu taallaa. Maantoo kale ayaa ninka aan waxba qabanin gubtaa, because waxba kama horeeyaan. Waxay la gubgubanayaan maalmo dhaweyda caytamayeen oo wax shubayeen, waxay la gubgubanayaan xaqiiqada hor taalla ee ay in badan brobagandada iyo beenta islaayeen ku qariya ayay la gubgubanayaan oo xamili la'yihiin. Waxaynu leenahay, biyi waayo, doorashadii way joogtaa. Marmarsiiyo iyo waxan iyo batabataa laynaga idinka saari maysee. Komishinkaasaa inoo dhexeeya, komishinkaa ayaa inoo dhexeeya. Wixii la qabanayo iyo wixii barnaamij u ah iyo wixii ah ay wax ku hubinayaan iyo natiijada waxay ku soo ka sugaynaa iyaga ayaynu ka sugaynaa, idinka sugi mayno. Tartan baa inaga dhexeeya, tartanka u soo diyaargarooba, tartanka u soo diyaargarooba oo iska daaya warwareegga, iska daaya. Waa la soo dhaafay halkaa. Doorashadu waxay saaran tahay highwaygii. Dadka reer Somaliland waan xasuusinaya, reer Kulmiye u sheegaya, doorashada already highwaygii baa la galay. Waa taqaaniin, gaadhigu hadduu highwayga qabsado ilaa uu gaadho meesha uu ku socdo ama uu meel exit ah oo loogu talagalay ka leexdo, hadduu is yidhaahdo ka deg, wuu burburaa. Somaliland waxay saaran tahay highwayga. Muusena darawalkama ahay, waxa darawalkaa komishinka, komishinkaa darawalkaa. Waxaanu leenahay, highwayga ha ku dhimanina, dadkana ha ku burburinina, dadkana ha lugoynina. Mana dhegaysanaya dadka reer Somaliland huhaada isku akrideen, ma dhegaysanayo. Intaa way ka koran yihiin, garaadkooduna wuu ka sarreeya. Dadka reer Somaliland waxaan dardaaraya oo leeyahay, doorashada u soo jeeda, doorashada u soo jeeda, u diyaar garooba. Waa fursaddiinii. Qof walowba hoggaanka maantaad fursad haysataa. Qof walboo reer Somaliland haddaanu u qalannana waanu kaa doonaynaa, haddaanaan u qalminna xaq baad u leedahay codkaaga inaad cidda doonto siiso. Annagu ku odhan mayno, caqligaaga caayi mayno, beenna kuu sheegi mayno. Doorashada waxaanu ku doonaynaa inaannu wadanno hogaamiye, hogaamiye aqoontiisa la tijaabiyey oo aqoon leh, hogaamiye soo shaqeeyey oo aan ahayn nin ku cusub, hogaamiye qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxa weeye dadwadkiisa la soo tijaabiyey. Qof walba waxaan leeyahay, bal waxaad isbarbar dhigtaa. Bini aadamka Ilaahay baa u abuura, la iskama yeelyeelo. Dadka qaara waa ururiye, dadka qaara waa firdhiye. Bal Cabdiraxmaan iyo Muuse isu eega. Annagu Cabdiraxmaan baanu wadnaa, dee Muusena waa firdhiye, Cabdiraxmaanna waa ururiye. Waana waa wax bini aadamku u abuuran yahay oo u kala duwan yahay. Marka waxaanu leenahay, waa mar horena waa nidhi, gaadhi raabakay marin jaawadi. War ma waxa mahuhaaba idinka saaraysa? Annagu kaasaanu wadnaa. Waxaanu wadnaa barnaamij siyaasadeed oo yacni aanu bulshada ugu soo bandhigayno waxaanu ka qabanayno. Waxaa weliba barbar yaalla barnaamijkii Kulmiye ee uu bulshada u ballan qaaday oo aanu barbar dhigi doono. Maxay ka qabteen? Qof walowba soo qaado, isla akhri, muxuu Kulmiye ka qabtay? 70% ama in ka badan 80 wixii ay ballan qaadeen bal hadda ka eega oo waxaad eegtaa. Taasaanu qabanaynaa kuma jirto, taasaanu qabanaynaa kuma jirto. Dee waxaa idinku filan oo reer Balligubadle iyo Arab iyo Muuse Abukorba ku filan waddadan Balligubadle, waddada Balligubadle idin miyaa waxay ka qabteen aragteen?
Waddada Balligubadle halkan anugu kaga tegay bay joogtaa, halkii bay taagantay, soo maaha? Halkii bay joogtaayo. Haddana waxay doonayaan inay idiin sheegaan waddada Balligubadlaanu dhisnay. War baladayaabkaa yeelama aragtaa eeg. War baylgeel buu liqay buu yidhi. War bal idinku u fiirsada oo bal hadda idinku ilmaadaraya, bal u fiirsada. Waxaa ka mid ah waddadaa dheere Berbere iyo isku xidha, Berbere iyo Raaribuul, ee intay xeebta ka soo baxdo silsiladda Golis ka baxda. Xataa hal iska rogo lama dhigin, hal iska rogo lama dhigin. Waxaa ka mid ah waddada ka baydha Qorlugud axlee ka tagta ee Wadaamago ee Buuhoodle gasha, Buuhoodle gasha. Ma waxaa aragtay wadda la samey Buuhoodleba fareena kuma jiro. Buuhoodleba waddo iska daayo, tii gobolkiiba ma hayno. War bal hadda yaabka iyo laba aragta kaale. Waar tira ma leh inta shay ay yidhaahdeen ballan qaadeen, tira ma laha. Waanu soo bandhigaynaa, waanu soo bandhigaynaa, annagoo isbarbar dhigaynaa barnaamijkii xisbiga Waddani iyo barnaamijkii Kulmiye faylgaroobay, annagoo isbarbar dhigaynaa ee ay waxba ka qaban waayeen. Waana Daahir yaa Shams, dadna dadka annagu masabidi mayno. Daahir yaa Shams. Waxaa la mid ah, bal idinku ilmaadareal u fiirsada. Xalayto waxaa ka hadlayay madaxweynuhu arrintaa uu sheegay Xuseen, oo Xuseen baa ka hadlo, aanan doonayn ku jeesto inaan yani ku dheeraada ma doonayo, laakiinse hal angal keliyaan ka eegaya. Xisbiyada iyo ururada iyo komishinka ayaa shiray dhowaan oo isu yimi. Saddexda xisbi iyo dhammaan ururada ayaa shiray. Arrintan uu ka hadlaya bay ka shireen. Waxay isku raaceen maca xisbigiisu, maca xisbiga Kulmiye, waxay isku raaceen inaan baashaa indhuhu suurtagal ahayn. War bal hadda yaabka ee lama aragta kaale. War horta adiga jooggaagu ma iska warhaysaa? Adiga xisbigaagu ma iska warhaysaa? Xisbiga Kulmiye iyo labada xisbiye kale, Waddani iyo UCID iyo intii ururada joogtay, toddoba sideed ma aqaan intii joogtay, waxay isku raaceen iminka suurtagal maaha. Waxaan arkaysa isagoo xisbiyada mucaaradka qaar baa leh, war annagu maanaan odhan keligaye, maxaa xisbigaagaa yidhi? Somaliland oo dhan baa tidhi. Dee waa Daahir yaa Shams, qoraxda miyaa la qarin karaya? Sacab lagu qarin karaya? Iyagaa yidhi. Iyadoo ay sidaa tahay, komishinkaanu sugaynaa oo annagu wax gaara ka odhan mayno, komishinkaanu sugaynaa. Daneeyaashii siyaasaddana waa la arkay, farsamadeediina waynu isla eegi doonaa. Ma halkaa ku tiigaali maayo, wakhtigeedaa laga hadli doonaa. Laakiinse waxaan muujinayaa uun waxa ay Muuse dadka u sheegayo ee xukuumaddiisu u sheegayso iyo waxa xaqaa'iqee yaallaa inay aada u kala fog yihiin. Mid walbana ma iska sheegayo, bal mid walba xaqiiqadaa barbar dhig, mid walba barbar dhig. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo ku celinaya, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, sida muuqata kacdoonka doorasho ee ay bulshadu muujisay iyo dareenka qubuulka ay ku qaabishay isbeddelka, ka dhabeeya, u diyaargarooba. Ha suurtoobi weydo ninka wax qaldaya, ninkuu doonaba ha ahaadee, inay u suurtowdo ha suurtoobi weydo. Muujiya dareenkiina isbeddel, bulshadu ha muujiso dareenkeeda isbeddel, cod ha ku muujiso. Annagu qalaanqal dooni mayno, dhib dooni mayno, codkiina ku muujiya oo isbeddelka ku muujiya, oo insha Allahu isbeddel khayr qaba weeye Waddani ku doorta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Beesha halkan joogta, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxa madaxweynaha. Kusoo dhawo musharax.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, mas-uuliyiinta xisbiga, Sharaxa madaxweynaha mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenada Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiinta kale, xogeyaha guud, dhammaan xubnaha guddiga fulinta, haweenka, marwooyinka, runtii marwada madaxweynaha iyo marwooyinka kale ee mudan ee la socda iyo dhammaan garabka haweenka ee magaranaysa halkan ku sugan, dhammaantiinba horta assalaamu calaykum. Beelweynta Muuse Abukor ee munaasabadan caawa xisbiga halkan ugu yeeratay ee taageeradeeda u muujinaysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad gooni ayay ii tahay aniga caawa, maadaama beesha Muuse Abukor oo dadku waa istirsadaayee constituentkii aan ka soo jeedeen sida ay u soo camirtay caawa madashan, iyadii oo run ahaantii aan ahayn intii doonaysay inay shirka ka soo qayb gasha, munaasabadda ka soo qayb gasha, aanay ku soo dhammaanin oo aan u aragnay inaan hoolku qaadaynin, dabeedna in matashaahuni ay caawa inoo soo xaadirtay. Dhammaan runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore madax iyo mas-uuliyiinba salaantaa iga guddooma, mahadnaqa iga guddooma. Waxaan intaa u dhaafayaa, waxaan si gaara ugu mahadnaqaya guddiga qabanqaabada ee shirkan soo abaabushay, madasha soo abaabushay, ee inamaya hablaba lahaa iyo aan yar ballaariya ee hablo howlkara ah oo runtii aada u howlkar ah oo habeenne dhoweyd aanu iyadana halkan ku kulanno, aanu ka wada hadlayna sidii aanu madasha loo qabanqaabin lahayn. Hablahaasoo iyaguna door aada u weyn ka qaatay abaabulkan, aad baan idinku mahadnaqaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxa weeye run ahaantii sidaa hore u sheegtay looga sheegay halkan, munaasabaddu waa munaasabad aynu ku dardargelinayno taageeradii aynu awalba oo haynay xisbiga Waddani, ee ma yihiin degaano ama beelo hadda ku soo biiraya, waa degaan u muujinaya dardargelin gelinaya taageeradii uu xisbiga u hayay. Sidaasaynu doonayna inaan ugu caddayno madaxweynaha, musharax madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbigaba inay ma garanaysaa tahay madashu ay tahay dardargelintaasu. Walaalayaal, waxaynu ognahay xaaladda dalkeenu ku sugan yahay, waxaynu ognahay sida gobolladiisu u kala maqan yihiin, waxaynu ognahay sida midnimadii ummadda beelaha Somaliland ay u kala dhantaalatay ayaynu ognahay. Waxaynu ognahay dhaqaalaha dalku halkuu marayo iyo xaaladda nololeed ee maanta ummaddeenu ay ku sugan tahay ayaynu ognahay. Arrimahaasoo dhammi waxa ay runtii salka ku hayaan inay waxaasi dhacaan waa hoggaan xumada maanta Kulmiya uu ma garanaysaa la yimid ee 7daas sannadood dalka uu ku maamulayay ayaa halkaa ina geeysiisay. Waxaa runtii muddadaa uu madaxweyne Muuse talada dalka hayay muranno badan oo uu isagu unkay ayaa dalkan marar badan gaadhsiin gaadhay heer uu ku burburo, run ahaantii uu ku burburo ayuu gaadhsiin gaadhay. Waxa aynu ka soo qaadan karnaa iyadii oo ay xaaladii Laascaanood ka dhacday taagan tahay, tii kale ee haddana uu ma garanaysaa dhexdeenna ka dilaaci gaadhay ee murankaa doorashada ee uu madaxweynuhu mar walba abuurayay ay ma garanaysaa gaadhsiisay dadka inay ma garanaysaa lagu cidhiidhiyo inay sharciga gacanta ku qaataan. Waxaa runtii arrimaha noocaasa aan markhaati u gashanaya Muuse, madaxweynaha Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha, marka ay timaaddo madaxweyne tala qaadan waaya Marka ay timaaddo madaxweyne ilaa meesha ka tegi maayo, marka ay timaaddo madaxweyne wax maqli waaya, marka ay timaaddo madaxweyne taladiisa lagu jabaa, markhaati bay ka yihiin halka ay ku dambayso iyo ummadda halka lagu celiye la geeyo. Waxaan leeyahay waxaa ku cidhiidhideen ummadda inay xabadda qaadataabaa ku cidhiidhideen. Waxaan leeyahay taa oo runtii Ilaahay ha ka jasaa'i siiye beesha bariga Burco iyo galbeedka ilaa galbeedka Ceerigaabo iyo bariga galbeedka gobolka Sool beeshaa degtaa runtii gurmadkii ay u gashay ayaynu ku kala badbaadno intaa lagu soo runtii dabaalay inaynu bal hadda maalno nabadgelyo kusii wada dhaqanno. Hadal uu xalayta madaxweynuhu jeediyey run ahaantii waxay ii dareen gelisay inay malaa mar labaad u eg tahay inaynu murannadii soo jiri jiray ay bilaabmaan ayay u eg tahay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay inay lagu gelayo doorashada, lagu gelayo qalabkaa indhaha lagu eego, wiilka lagu eego in lagu gelayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, taa ma lihid adigu. Adigu waxaad ka mid tahay daneeyayaasha doorashada, sida labada xisbiya kale ee Waddani iyo UCID ayaa adiga iyo xisbigaaga Kulmiye ula mid tihiin. Hawshaa waxa leh haddii qalab la soo iibinayo iyo haddii aan la soo iibinayo, agabka doorashada ka hadalkiisa iyo go'aamintiisa, miisaaniyadda doorashada qorshaynteeda waxaa iskale komishanka doorashooyinka, isagoo la tashanaya xisbiyada qaranka inuu isagu go'aamiyo oy taladu halkaa ka timaado, adiguna aad dhex ka ahaato sida xisbiyada kale, aad gooni isaga taagto ood uga dambayso komishanka shaqadooda aad uga dambayso ayaa lagaaga baahan yahay. Hore ayaad runtii u dhaawacday madax bannaanida komishanka, horaad u dhaawacday markaad tidhi hortayda ha lagu dhaariyo. Waxaa dhaartaa lahaa in hortooda lagu dhaariyo guddoomiyaha maxkamadda sare, sida uu tilmaamayo qodobka 24aad ee dastuurka faqraddiisa afraad. Siday tilmaamayso, komishanka doorashooyinka waxaa mid mid loogu hor dhaarinayaa inaad u yeelataa tidhaa hortayda ha lagu dhaariyo, iyadoo xisbiyadii kale iyo daneeyaashii kale ka maqan yihiin goobta ah. Madax bannaanidii komishanka ayaad wuxu dhintay. Waxaa kaloo aad madax banaanidooda wax ugu dhintay markaad jadwalkoodii yeelisay ee aad tidhi labada doorasho, ta ururada iyo ta madaxtooyada, waxaa soo horeynaysa ta ururada. Markaad tidhina iyaduna waa madax bannaanidii komishanka ee qorshaynta hawshaa lahaa ee xeerarkeeda intuu eego oo uu raaco jadwalka u sameeyo doorashooyinku siday u kala horeeyaan ayaa taana meel kaga dhacday oo aad isla goobtii ka jeedisay. Maad lahayn taana nasiib darra halkayna gaadhsiisay waynu ogeyn iyo halistayna gelisay arrimaha runtii iyadoon la gaadhin xilligii ay dhici lahayd doorashada ururadu oo ay ta madaxtooyadu soo horrayso, inaad u dhigtay inay ta kala soo horraysaa qalad dastuuriya oo aad gashay bay ahayd. Qaladyada xeerarka iyo dastuurka laga galaana waxay ka mid tahay waxyaalaha madaxweynaha xilka lagaga qaado ayay ka mid tahay, run ahaanta ayay ka mid tahay. Waxaan runtii iyadana aan arrinkaa xalay ee uu madaxweynuhu yidhi waxaa lagu gelayaa qalabkaa isha lagu eegaa doorashada lagu gelayaa, komishanka doorashada ayaa arrinkiisa u madax bannaan oo leh, sida uu inoo sheegayo qodobka 17aad faqraddiisa labaad ee u dhigan sidan: Miisaaniyadda doorashada waxay komishinku u isticmaalayaan si madax bannaan. Madax bannaanidaa u isticmaali lahaayeen marka adigu tiraa qalab baa la soo iibinaya oo khasab bay noqonaysaa in lagu gaataa, yaa awooddaa gaarka adiga ku siiyey ee xisbiyada kale ee kula tartamaya ka qaaday oo u diiday? Waxaan leeyahay inta ay u jiraan, inta ay komishanka u jiraan mas-uuliyiinta kula tartamaysa inaad u jirsataa baa fiican oo habboon. Taasaynu nabadgelyo ku helaynaa, taasaynu nidaam wanaagsan ku helaynaa, taasaa doorasho xor iyo xalaal inoogu qabsoomayaan. Aad iyo aad runtii madaxweyne waxaan kugula talinaya inaad komishanka hawshooda faraha uga qaado. Komishanka doorashooyinkana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda aanay cidnaba u ogolaanin inay ka qaado, ka xoogto ama la wadaagto, inaanay cidnaba u ogolaan. Xeerku wuxuu tilmaamaya in lala tashado. Haa, xubno ka mida xisbiyada ayaa la yidhaahdaa ayaa la shaqeeya oo maalin walba la jooga. Wixii ka weynaada mas-uuliyiinta xisbiga ula imanaya oo kala soo qaybgelaya. Komishanku yaanu soo kala dhawaysanin xisbiyada, yaanu soo kala dhawaysanin musharaxiinta, yaanu amar ka qaadanin musharaxiinta qaar, qaarna aanu iska fogeynin. Taasoo qurayday oo ku dhici karta doorasho xor xalaal. Intaasoo talaa runtii ay talada ayaan intaasaan ku dhaafi lahaa. Waxaan mar labaadii runtii beesha Muuse Abukor oo in badan xisbiga u ahayd gudnige aan maanta runtii ay isu soo abaabushay inay caddayso uun inay taageeradu halkeedii ay ka tahay. Taageeradu waa halkeedii, ilaa miyi iyo magaala isku xidhan yihiin. Intanaa ka shaqayn doonta haddii alla yidhaa inay doorashada iyo maxaan ku rahdaa labada doorashada ay u howlgalaan. Waa laba doorasho oo isa saaran, midna lagu dooranayaa oo ay innaga musharaxiin inooga yihiin Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali ay musharaxiin inooga yihiin. Doorashada labaadna waa ta ururada iyo xisbiyadu ay u tartamayaan ee saddexda xisbiyo 10-ka sannadood dambe jiraya ay ku soo baxayaan. Qof waliba laba cod buu yeelanaya, miduu musharaxiinta madaxweynaha, jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartamaysa uu ugu rido, iyo mid xisbiga ama ururka uu doono ee uu doonaya inuu soo baxo uu ugu ridayo. Innagu haddaynu beesha Muuse Abukor nahay, musharaxiintaynu soo saaraynaana waa labadaa musharax, Ciro, musharax Cira iyo Maxamed Cali. Xisbigaynu soo saaraynaana waa Waddani. Halkaa waa ka caddaynaynaa, waa Waddani. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilka iyo hadalba waa la caddeeya. Waa caddaynaynaa ee soo sidaa ma aha inaynu xisbiga Waddani soo saarayno? Soo taasi ballan inooma aha? Soo ballan inooma aha inaynu musharaxiintana codkeenna siinaynaa? Ballan inooma aha? Sidaasaynu isku ogaanaynaa, sidaasaynu ku howlgelaynaa, sidaasaynu miyi ergooyin ugu diraynaa, sidaasaynu magaalo iyo miyiba isku gaadhsiinaynaa, sidaasaynu ballan inoo ah. Waxaa runtii halkan aan iyagana uga yeerayaa oo runtii aan xisbiga sii ogeysiinayaa in beelaha kale ee beesha Arabna ay iyaguna soo socdaan, munaasabada caynkan oo kala qaban doonaan, xisbiga taageeradeeda u muujin doonaan. Si wanaagsan baynu iyagana ugu soo dhaweyni doonaa haddii aan la idhaa.
Iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Xirsi iyo madaxda kale ee ka tirsan xisbiga Waddani, hayla yaabina Kulmiyaan inta in badan aanu ahayn, rag badan oo ka mid ah. Waad mahadsan tahay. Farxad weyn weyn bay ii tahay in aan maanta caawa ka soo qayb galo xafladdan bilan ee quruxda badan leh ee halkan ay ku qabsadeen beesha Muuse Abokor, oo ah beesh sharfan oo magac ku leh Somaliland, horena ugu lahayd, maantana ku leh. Farxad bay ii tahay. Anigu halkan meeshan maanta aan halkan aan taaganahay caawa ayaan ka hadlay beri dhoweyd, lab dhowr wiig ka hor, waa markii ugu horreysay aan Meel fagaaraha ka hadlo intii aan dalka ku soo muuqday. Waxaanan tilmaamay inaan ka mid noqonayo waxaan ku tilmaamay gurmad siyaasadeed oo aan jecelahay inuu isbeddel siyaasi oo micno leh dalkeena ka curiyo. Waxaan ku faraxsanahay in beesha Muuse Abokor oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata, horena xisbigan loogu yaqaanay, inay dib laba kacleen xoog leh, iyadoo uu saaxiibkay Xuseen Axmed Caydiido hogaaminayo, inaan caawa halkan iskugu nimaadno. Sharaf weyn ayay tahay iyo farxad. Anigu beeshan saaxiibo weyn oo fara badan baan ku lahaa ilaa yaraantaydii. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Judde oo Allah u naxariistee wada taqaanaan, macallin iyo mentor buu ii ahaa anigoo ina yaro oo arday oo jaamacadda ku jira Soomaaliya. Aad baanan u xusuustaa. Waa sharaf bayna ii tahay inaan halkan beeshiisii mar labaad xagga siyaasadda aanu jaal ku noqonno. Xuseen Axmed Caydiid in badan baanu Kulmiye soo wada hayn, hadday xaggii xisbiga tahay, hadday xaggii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka ahaa oo Xirsina aanu ka wada mid ahayn uu ka mid yahay. Wuxuu ka mid ahaa Xuseen raggii aanu talada iyo hoggaanka dalkan ba aanu tacabka bayd u wada gallay. Maanta inaanu halkan ku midowno si aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo saarno, farxad weyn oo kale ayay ii tahay. Halkan dad badan baa ka hadlay. Waxaa aniga aada ii soo jiitay ninkii wadaadka ahaa ee mujaahidka ahaa ee xikmadda badnaa ee halkan ka hadlay. Ninka caynkaas oo kale dunidu waxay u taqaanaa motivational speakers, waa dadka dadka saameeya. Somaliland xisbiga Cabdiraxmaan haddii uu 10 nin oo intaasoo kale aynu helno, waxaan aaminsanahay in aynu guul weyn ka gaari doono doorashooyinka soo socda ee dalka. Waayo, ninkaasi wuxuu ka hadlayay afka shacabku ay yaqaanaan, dadka codka bixiya ee loo baahan yahay inay xisbiga taageeraan afka ay ku hadlaan buu ku hadlay. Wuxuu ka hadlay taariikhdii dalkani soo martay, wuxuu ka hadlay halgankii uu qaybta ka ahaa, wuxuu ka hadlay waayaha maanta taagan ee dalka ka jira, wuxuu kaloo tilmaamay mustaqbalka loo baahan yahay in la helo. Marka waa in ninkaasi horta inaanu inaga baxsanaynu helno 10 nin oo caynkaas oo kalena waa inaynu helnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumar, marwooyin iyo madaxda, waa salaamantihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan umaleeyaa dadka halka fadhiya dad badan baan ka garanaya, iguna garanaya inta yaryar mooyo raggi waaweynaa waan sooda garanayna. Waxaan leeyahay Ilaahay caawa isugu kan keenay ee nabadgeliyo isugu kan keenay ee sharaf isugu kan keenay xisbigan la yidhaha Waddani. Horena waynu ahay, nimankana waynu. Ilaahay ona waxaynu ku baryaynaa inaynu ku guulaysano qiimaha iyo sharaftaan isugu nimid iyo qalbigeenna furan inaynu ku guulaysano. Aad iyo aad baan u rajaynayaa insha Allah. Waxaan waa gidig salaamantiin, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo guddoomiye iyo xogeeyaba waa ku mahadsantihiin, dumarku waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.